Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha xisbiga Waddani, ku-xigeenka ahna wasiirka daakhilka koowaad iyo ka labaad ee xisbiga Kulmiye, marti sharafka giddigan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxadii inaan ka soo qayb qabo 26-ka Juun oo ah maalina ku qaadaya maalintii calan Soomaaliyeed la taagay ee laga taagay Somaliland. Waxa weeye, taariikhdeeda waa laga sheekeeyey, hobolladeenna aada u sheeg sheegay. 61 sana laga soo wareegay. Waxaan aada ugu faraxsannahay meesha aynu gaadhnay, nabadgelyada aynu haysanno iyo barwaaqada iyo bashbashka aynu ku jiro ee Ilaahayna ku mutaystay. Waxaan ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland oo isku duuban oo jecel dalkooda iyo dadkooda. Waxaan xusuustaa, waxa weeye, Xamar 60-kii jacaylina ma geyn, waxayna geeyey in shan Soomaaliyeed laysku daro ayaynu u tagnay Xamar oo kula midownay. Sidaynu ognahayna, waxa weeye, wax korkortana maynaan gelin. Waxaan xusuustaa niman waaweyn oo wasiiraa hore Xamar jooga oo ugu Soobe iyo ay ka mid yihiin ayaa waxay ka sheekeeyeen markii xornimada aynu geynay ayaa Talyaanigu yidhi: "Nimankan Somaliland waa dhib badan yihiin, Ingiriiska wax soo baree, diidoo ha noqdeene ina ka celiya." Wuxuu yidhi: "Shan baa naloo ku saaray si aanu isu hortaagno midnimada inayan dhicin." Markii ugu horreeyay aanu nidhi aan wada hadalno, waxay yidhaaheen: "Waxaanu qaadanaynaa madaxweynaha." Qoladii Somaliland waxay tidhi: "Qaata." Waxay yidhaaheen: "Waxaanu filanay inayaan prime ministerkaanu qaadanaynaa, annagu waxaanu doonaynaa inay iska noqdaan oo midnimadu ayan meel marin." Dabeedna waxaanu nidhi: "Prime ministerkana waa qaadanaynaa." Waxay yidhaheen: "Prime ministerkana qaata." Waxay yidhaaheen: "Waxaanu qaadanaynaa wasiirka daakhilka." "Qaata," bay yidhaaheen. "Wasiirka arrimaha dibadda qaata. Labada taliya ciidan baanu qaadanaynaa." "Qaata," bayna yidhaaheen, bay yidhaaheen. Markay halkaa marayeen ayaan waxaanu nidhi: "Nimankani intaa ma dhaafi karo, haddaynu intaa dhaafno shacabka ayna ku kacaya." Marka waa markaa markay inoo bixiyeen Fratello Feso, walaalihii waalaa, waa markay inoo bixiyeen. Marka waxa ayna haystaa oo 61 sane aynu doonaynaa waynu helay, laakiin innagaa celinay. Waa dadkii ugu horreeyey ee xornimadooda dib u celiyey. Si kasta ha ahaatee, waxaynu ka barannay waayo aragnimaynu ka barannay, adkaysi baynu ka barannay, isku fillaan baynu ka barannay, isku tashi baynu ka barannay. Waxa weeye, haddana meel khasaaraha ma joogin, dhulkeennii Ilaahay nimcadii baynu joognaa. Waxa weeye, waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, gacmaha isqabsanno, ee hiigsiga aynu waa gaari doonno inaynu dowlad mustaqbila noqonno. Waxa weeye, ilaa 2005-kii dhowr dowladood oo aanu tagnay, xitaa State Departmentka, qolo waliba waxay tidhaahaa: "Waad istaahishaan in laydin ictiraafo, laakiin noqon mayno qolada ugu horreysa, waxaanu noqonaynaa qolada labaad." Ilaa hadda waxaynu raadinaynaa qolada koowaad ciddii noqon lahayd. Marka waxaan aada ugu dardaarmayaa waxa weeye, waxaa la rabaa in layna niyad jabiyo. Ma niyad jabanno. Waxa weeye, waxayna ka maqani ma jiraan, dad yar baynu nahay, waa isku tashananaa, innagaa isku tashananaa, dhaqaalaheennaynu kobcinanaa, shaqa abuur baynu samaynaynaa, badaheenna waaweyn baynu kalluumaysiga xoogga saari doonaa. Waxa weeye, dan baa laynoo ictiraafayaa, waktigay doonaysa ha noqoto. Waxa weeye, yaynaanu niyad jabin oo layna ku xornibaa 31 baad xornimo heli weydeen. Waxa weeye, 100 sano ha qaadato. Waxa weeye, shacabka Soomaaliya ilaa uu himiladiisa gaadho cidna u joojin maayo. Marka qofkiisle waa niyad jabayaanoo u malayn maayo shacabka Somaliland inuu nabad jaray iyo.
Waxaa weeye dhalinyarada cusub Xamarba ma taqaano. Inta yadii hore tiqiinaa waaba gabownay, inta kalena maba taqaan Xamar wax jira, muuska iyo noqoon, webiyada iyo noqoon. Markaa waxaan aad iyo ugu dardaarmaya shacabka Somaliland inuu isku tashado, xornimadeeda iyo nabadgelyadeena aan ilaashano. Waxa weeye dhulkeena dhul diin baynu haysanaa, innagaa laynoo baahan yahay, cidna baryi mayno. Insha Allah dhaqsaa laynoo baryi doonaa. Shacabka Somalilandna waxaan ku gubaabinayaa midnimo, midnimo, midnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.